Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka taagan dhibaato ku saabsan waalidiinta iyo iskuullada kala duwan ee ku yaala waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa mudaharaadyo isa soo taraya waxa ay ka dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, iyadoo waalidiinta Muslimiinta haba ugu badnaadaane ay aad ay kaga cabanayaan sex educationka, oo runtii micnaheedu uu yahay in ragga ragga ay guursan karaan, haweenka haweenka ay guursan karaan, sidoo kalena caruurtu ay yeelan karaan laba hooyo iyo laba abbo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhex guuxaysaa maskaxda dad badan oo Muslimiinta haba ugu badnaadaane dadka Eeshiyaanka, oo aad moodo inay aad iyo aad ay ugu cabsi qabaan caruurtooda in la baadiyeeyo. Taasina ay keentay in maalintii shalay magaalada Birmingham, oo ka mid ah magaalooyinka dadka Muslimiintu ay u badan yihiin, qaar badan oo caruurtooda ka mid ah in ay iskuullada aysan geysanin. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in mudanada baarlamaanka ee goobtaasi ay dhibaatadu haatan ay ka taagan tahay, waa magaalada Birmingham, ay si toosa iskaga hor yimaadaan waalidiin ka mid ah waalidiintaasi, taasi oo sheegtay inay arrintani dowladdu ay doonayso in ay wax ka qabato. Laakiinse dadka Muslimiinta ayaa waxay ku andacoonayaan in dhigaha laga xirtay, islamarkaasina aad moodo in wakhtiga uu isi soo gurayo oo bisha Sebtembar sanadkani 2019-ka iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska sex educationka caruurta la bari doono, caruurtaasoo da-doodu ay markaasi ay ka bilaabmayso 4ta sano. Xogayaha guud ee waxbarashada ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in bulshada waddankani Britain ku nool dhaqan kasta ama diin waliba ha lahaadaan waa in ay markaasi ay bartaan dhaqanka waddanka Ingiriiska. Laakiinse arrintan ayaad waxaad moodaa in dadka Muslimiinta aysan u dhadhamaynin, ayna si toos ay kaga soo horjeedaan Muslimiinta Eeshiyaanka ee ku nool waddankan Britain. Soomaalidu ayaad moodaa inay arrintani aysan wax ka ogeyn, islamarkaasina marka aad weydiiso haba yaraatee wax jawaab ah aanan kaa siinaynin. Maalintii shalay ayaa rag ka mid ah ragga Soomaalidu waxaan ka waraystay arrintani, laakiinse aad moodo in nin waliba uu arrintaanu iska dhigatirayo, raggaasoo ah rag caruur ay markaasu ay u joogto waddankan Ingiriiska. Warshadda ugu weyn ee soo saarta birta waddankan Ingiriiska ayaa waxaa laga baqayaa in maalinta berito Arbaca ah albaabyada layskugu laabo. Ragga leh shirkadani ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddankan Britain in kaalmo deg deg ah lala soo gaaro, lacagtaas oo gaaraysa ugu yaraan 75 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, oo haddii aysan markaasi helin ilaa iyo maanta warshadda ugu weyn ee birta soo saarta ee waddankan Ingiriiska albaabyada layskugu laabi doono. Warshadan ayaa waxaa u shaqo gala ugu yaraan 25,000 oo qofood, oo markaasi ay noqon doonto in ay shaqo la'aani ay ku habsan doonto. Dowladda ayaa waxaa la filayaa in ay maanta shir degdeg ay galaan madaxda sare ee shirkadaasi, laakiinse sida ay u muuqato dowladdu awood intaan haatan ma laha oo ay markaasi ay ku badbaadiyaan warshada weyn ee soo saarta birta ee waddankani Britain. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen in ugu yaraan 600 oo dhalinyaro ay xabsi ay dhigeen, islamarkaasina lacagaha ay qabteen ay kor u dhaafayso 312,649 b oo lacagta waddankan Britain. Ciidamada oo awood buuxa la siiyey in ay baaritaano ay ku samayn karaan goobaha ay markaasi ay ka shakiyaan, islamarkaasina dhalinyarada ku istaajin kara, baarina kara haddii ay markaasi jidadka ay daraag ay ku iibinayaan. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen saddexdii sitimaan ugu dambeeyey in qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska ay gacanta ay ku soo dhigeen dhalinyaro iibisa daraaga iyo lacag aad u tiro badan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay wax weyn ay ka qaban doonto dhibaatada ka taagan jidadka waaweyn ee gebi ahaan waddankan Ingiriiska, oo dhalinyarada muddooyinkii dambe ay shaqo ay ka dhigteen in ay daraag ay iibiyaan, islamarkaasina jidadka ay isku dilaan.
Isbitaalka soo saara GP-yada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddankan Ingiriiska in wax laga bedelo wakhtiga daktarka uu markaas uu la hadlayo dhibanaha xanuunsan oo haatan ah 10 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo keliya. Isbitaalkan ayaa waxa uu sheegay in qofka xanuunsanaya ay ku yar tahay in muddo 10 daqiiqo ah uu markaasi baahidiisa ugu gudbiyo dhakhtarka, lana doonayo in la gaarsiiyo ilaa iyo 15 daqiiqo. Hay'addan ayaa waxa ay sheegtay baaritaan ay muddooyinkii dambe ay ku hayeen ay ogaadeen in dhakhaatiirta ugu yaraan 8 ilaa iyo 9 daqiiqo iyo 30 sakan ay markaasi qofka xanuunsanaya ay ku soo diraan. Jaritaanka ay dowladda waddankani Britain ay jareen benefityo badan ayaa waxa ay keensatay in dad badan ay ku nool yihiin food bank oo ah goob raashinka laga qaato. Hay'addani ayaa waxa ay soo bandhigtay dhibaatada weyn ee haysata bulshada waddankan Britain, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in bokisyo ay dhigteen dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska oo qof waliba marka uu wax soo iibsado wax ka mid ah uu bokiskaasi uu ku ridayo. Isbeddelka dhanka benefitka ayaad waxaad moodaa in ay dhibaato weyn ay waddankani ay bulsho badan ay ka hayso, taasoo ay markaas u horeyso Universal Credit oo ah lacagaha lixda benefit ee qofka siyaabo kala duwan loo siin jiray oo haatan hal laga dhigay. Dhigitaanka halka wax ma ka dhibayo bulshada waddankan Britain, laakiinse waxay ay qaadanaysaa muddo 5 ilaa iyo 6 bilood ee qofku ay markaas aysan awood u lahayn in uu wax u iibsado. Taasina ay keentay in maalintii shalay ururka Qaramadii Midoobay u qaabilsan bini'aadanimada ay ku eedeeyeen waddankan Britain in bulshada waddankan Britain qaar ka mid ah ay dhibaataysan yihiin, islamarkaasina dowladda waddankan Ingiriiska aysan wax ka qabanaynin. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa arrintaasi ka gaabsatay. Maalintii shalay ayaa waddanka Australia waxaa lasoo maxkamadeeyey ninkii dilay 51 qofood oo muslimiin ah magaalada lagu magacaabo Christchurch oo ka mid ah waddanka New Zealand. Ninkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu yahay dambiile, islamarkaasina uu dilay 50 qofood. Ninkii ugu dambeeyana uu dhashay waddanka Turkiga, kana dhigay ilaa iyo 51 qofood in ay markaasi ay u dhinteen dhibaatadii ka dhacday masjidka weyn ee ku yaala New Zealand. Waxaa kale oo dhaawacan ugu yaraan 47 qofood. Maalintii shalay ayaa maxkamadda waxaa ishaaca ka qaaday in ninkani uu mudan doono iqaab adag, islamarkaasina lifeka inta ka dhiman uu xabsiga uu ku dhammaysan doono. Arrintan ayaa markaasi waxa ay farxad gelisay ummadaha muslimiinta meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin oo ka baqayay in ninkan xabsigiisa lagu soo afjaro in uu yahay nin maskaxda ka jiran, islamarkaasina ay sii daayaan marka ay muddo ay xiran kadib. Laakiinse juuriga u doodayay ragga muslimiinta ee tirada badan ee goobtaasi lagu laayay ayaa waxa uu sheegay ninkani in uusan mudnayn in dibadda mar dambe uu u soo baxo. Colaadda ka dhex halowsan dowladda waddanka Maraykanka iyo waddanka Iiraan ayaad waxaad moodaa in ay heer kale u gudubtay kadib mar maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in uu yahay nin iska hadlaya, islamarkaasina awood uusan u lahayn inuu Iiraan wax dhibaato u gaarsiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlaya saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in ay cashir ay marin doonaan waddanka Maraykanka, islamarkaasina uu sheegay in ciidamada kala duwan ee waddanka Iiraan heegan buuxa ay ku jiraan. Laakiinse ninka aanan ka daba harin hadallada markaasi lagu yidhaahdo oo ah madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa durbadiba waxa uu siiyey waraysi telefishin ka mid ah telefishinada waddanka Maraykanka, islamarkaasina uu ku hanjabay in uu nuclear isticmaali doono haddii ay markaasi dowladda waddanka Iiraan aysan joojinin dhaqdhaqaaqyada ama dhibaatada ay haatan ay ka hayso Bariga Dhexe. Waxa uuna sheegay in magaca uu ka jari doono waddanka Iiraan. Haatanna waa xubinteenii Kickoff. Kickoff Ee cayaaraha iyo isboortiga, cayaaryahanka Mbappe uu cayaaro kooxda Paris Saint Germain ayaa maalintii shalay waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo inuu iskaga tago kooxda Paris Saint Germain. Cayaaryahankan oo noqday cayaaryahanka ugu wanaagsan waddanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu ku biiro kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxa ay wargelisay kooxda Real Madrid haddii ay markaasi doonayaan cayaaryahanka Pogba ay markaasi ay diyaar u yihiin in ay ka iibiyaan qiimo gaaraya 138 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ee waddanka Jarmalka ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in ay heshiis aad u wanaagsan haatan u socdo cayaaryahanka Sane ee u cayaara kooxda Manchester City ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in uu caawin doono kooxda Manchester United, siiba tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer, uuna sheegay in xilli hore ay doonayaan in uu ka saacido inay laacibiin ay caalamka ay ka iibsadaan. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in laacibiin badan oo joogta waddanka Portugal uu markaasi u fududeyn doono in kooxda Manchester United xilli hore ay markaasi iibsadaan. Waa Saalim Saladoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.